Raxmaan raxiim. Saaka oo ay tahay maalintu Arbaca, waxaan ku kalahanay xafiiska weyn ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ku leedahay magaaladan Hargeysa ee caasimadda oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa si wanaagsan oo sharaf leh ayaa lanoogu soo dhoweeyey madaxda guddida diiwaangelinta. Waxaanu halkaa ka soo qaadanay waraaqihii iyo faylalkii iyo formskii urur walba oo doonaya inuu diiwaan galo oo hadhow xisbi uu noqdo, halka hawsha laga bilaabayo in shuruudaha lasoo buuxiyo. Kuwaasaanu soo qaadanay. Waxaan bilaabaynaa markaa shuruudaha sidii aanu u buuxin lahayn, aanu foomamka u buuxin lahayn, muddo 20 cisho aan ka badnayn inay nagu qaadato. Marka hawshaasi way bilaabantay. Hilaacna wixii maanta ka bilaabma dee wuxuu qaaday waddadii diiwaangelinta inuu ururkaasi noqdo hadhowto xisbi siyaasadeed oo waddankan ka qayb gala tartanka loogu jiro siyaasadda iyo madaxtinimada iyo golayaasha ballaadhan ee waddanku uu leeyahay. Marka halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxda iyo xubnaha ku jira guddida diiwaangelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.